Sheeg wax u qalala si uu u qoyo.
Tinta oo Afrika waay.
Ya.
Afrika.
Tinte?
Tinta oo saan oo wareega.
Tinta oo Ya.
Bidaarka. Bidaarka.
Su'aal kale aan ku siinaa. Su-aashaas waxaa lagaa rabaa inaad ka jawaabtid.
Sooki kaleetaan keenaa.
Sooka kaleta.
Hadda waa fikiraani, hadda waa maqanayno, ma adanaa tahay. Qalbi ma leh, qalbi nookiyo, qalbi soo tooso nookaasaa aa ku sheegaa.
Markaas ii sheegay.
Nookaasaa xaasa ku keen oo soo qoraa, gacantan kaa saara.
Ee markaas hadiid ma jahayay baa markaas.
Mahay nookaas adiga sikii rabtidaa keenaysaa.
Barnaamijka Hoo Hadiyad waxaa taabageliyey Xayaat Market.
Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, Ramadaan kariim. Waxaa markaasi barnaamijka uu marayaa qaybihii ugu dambeeyey, iyadoo Ramadaan markaasi ay sii baxayso. How Hadiyad maanta wuxuu ku wajahan yahay degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir, iyadoo marka hore markaa aynu mari doonno Xayaat Market qaybteeda markaasi Boondheer, oo haatan markaasi aynu soo gaarnay si halkan aan ugu qaadno adeegyadii kala duwanaa ee barnaamijka How Hadiyad, maadaama taabagalayaasha barnaamijka How Hadiyad ay yihiin Xayaat Market in ka badan filashadaada. Haddaba gudaha ayaan gali doonnaa, kadibna waxaan qaadi doonnaa barnaamijka How Hadiyad iyo hadiyadaha kala duwan Xayaat Market ee ugu talagashay reer Xamarweyne.
محمد يا محمد، محمد يا رسول.
Waagaag, waxaan soo gaarnay markan Xayaat Market qaybteeda markaa Boondheere. Halkan waxaan ka qaadi doonaa hadiyadaha kala duwan ee barnaamijka How Hadiyad Xayaat Market ay ugu talagaleen. Haddaba maanta hadiyadaha waxay leeyihiin hadiyada markaasi waxaa ku jira muhiim qaali ah, loona baahan yahay in gurigaaga aan laga weynin. Hadiyadaha maanta waxaa markaasi ka mid ah rice cookerkii. Rice cooker muxuu kuu qabanaya? Rice cooker waxaa markaasi uu kuu qabanayaa, waxaad markaa aad ku karsan kartaa bariiskaagii tartiibtaada, jawi degan. Waa electric waaye, waa koronto ku shaqeeya. Bariiskaaga gashanaysaa, waa electric rice cooker waaye. Tartiibtaada bariiskaaga kuu karaya adoo is dhibin, qaac iyo balaayo aad arkin, dab badan kaama cunayo. Waxaana uu qayb ka yahay maanta barnaamijka Hoo Hadiyad. Hadiyadaha kale barnaamijka Hoo Hadiyad waxaa markaasi ka mid a kettlekii markaasi lagu sameynayay shaaxiga, qayb ayuu ka yahay maanta barnaamijka Hoo Hadiyad.
Warwarka adduunka lagu waari maaye, wacdiga adkeeya.
Sidoo kale hadiyadaha kale maanta waxaa markaasi ka marnayn oo qayb ka ah waa mashiinkii markaasi ku sameynayay malabaxii. Waxaa la yidhahdaa crepe maker la yidhahdaa. Malabaxii, canjeeradii, pancakegii, jabaatigii, ceeshkii, wax walba oo bur ka samaysan ayaad ku samaysan kartaa. Waana nooc markaas electriga, korontada aad gashanaysaa, dab badana kaama cunaya. Qayb ayuu ka yahay barnaamijka Hoo Hadiyad. Sidoo kale hadiyadaha kale waxaa markaasi ka mid ah makiinadii originalka ayada cajiibka ahayd ee Malonakis. Waxay qayb ka tahay Malonakis hadiyadaha maanta ee barnaamijka Hoo Hadiyad. Qofkii hela nasiib ayuu leeyahay, waxaana qayb ay ka tahay Malonakis barnaamijka Hoo Hadiyad.
أيام الخير.
Hadiyadaha kale maanta waxaa markaasi ka mid ah mashiinka, waa mashiinka markaasi waffleka sameynayay, qayb ayuuna ka yahay barnaamijka oo hadiyad. Burkaaga ku shubanaysa wafflekaaga tartiibtaada, waa electric waaye, korontaa gelinaysa, waa mini microwave, alaab yar yar oo waxaa ku samaysan kartaa waffle ah oo qurux badan, kaala iskaaraga ah.
وأيام الخير waxtarka islaamku.
Sidoo kale hadiyadaha kale maanta waxaa markaasi ka marnayn oo qayb ka ah alaabtan oo markaasi ah makiinadii ee lagu shiidanayo qudaarta qaybeeda kala duwan iyo hilibka, qayb ayana ka taha maanta barnaamijka Hoo Hadiyad.
Wadba ka dambeeye wacdiga adkeeya. Wareerka.
Waa hagaag daawadayaal, markan waxaynu soo gaarnay degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir. Degmada Xamarweyne waxay qayb ka tahay degmooyinka ugu qadiimisan. Waa dad ilbaxna halkaasi ay degan yihiin, aqoontan ay usii dheer tahay. Maanta reer Xamarweyne ayaa barnaamijka oo hadiyad uu soo gaaray. Haddaba barnaamijka ayaan gudageli doonaa, taabagelintu waa Xayaat Market. Waa hagaag, weli barnaamijka Hoo Hadiyad ayaa markaasi ku guda jirnaa oo qaybihii dambe barnaamijka markaasi ee Ramadaan markaa la soo gaaray. Waxaan siinayaa maanta ka qayb qaataha ugu horeeya ee nasiib u yeeshay in barnaamijka Hoo Hadiyad uu furo. Magacaaga soo dhawo.
Daahir Cabdulaahi Maxamuud wey.
Daahir, haye, markii kugu rasmiya barnaamijka waad ka qayb?
Maya, markii ugu horeysa maaha, waa markii labaad astaan aan ka qayb Aa.
Markii labaad ka qayb galaysid waa. Daahir la janaataa reer Xamarweynaha, soo ma?
Aa, Xamarweynaha.
Markii hore Xamarweynaha ma joogtay?
Aa, weligeyba Xamarweynaa joogay.
Ay, waaya, lambarada waa 1 ilaa iyo 7. Adaa maanta barnaamijka furi doona. Haye, lambar qabso.
Lambar 1.
1. Sheeg wax u qalala si uu u ooyo.
Waxaa tiri sheeg. Haye.
Sheeg wax u qalala si uu u ooyo.
Waa xoorka umaleynaa.
Ya?
Xoorka.
Xoorka. Haa, waad mahadsantahay, isku dagaaga maada garan. Haye, waayahay, ka qayb qaataha kale aan siiya. Soo dhow, magacaaga?
Waa ku dhawaa, magacayga Maslax Bil Xuseen.
Maslaxow, lambarada waa 1 ilaa iyo 7.
Lambar 6.
Lambar 6 maa qabsatay? Waayahay, lambarka lixaad. Kumuu ahaa nebigii isagoo sujuudsan qoorta laga jaray? Waxaa lagaa rabaa nebigii isagoo sujuudsan qoorta laga jaray. Kumuu ahaa nebigaas?
Nabi Ciise.
Ya?
Nabi Ciise.
Nabi Ciise maa dhahday? Waayo, waad mahadsantahay, isku daygaaga maadan garan. Waa hagaag, weli barnaamijka Hoo Hadiyad ayaan ku guda jirnaa. Aan sii ka qayb qaatahan. Soo dhowo, magacaaga?
Waa dhowaa, magacay Farxaan Yuusuf Shariif waa.
Farxaan, lambarada waa 1 ilaa iyo 7.
Lambar 6 waa.
Lambar 6. Kumuu ahaa nebigii isagoo sujuudsan qoorta laga jaray?
Nabilahi Ayuub.
Ya?
Ayuub.
Aa, waad mahadsantahay, isku dagaaga maada garan. Waa hagaag, weli barnaamijka How Hadiyad ayaan ku guda jirnaa. Aan sii ka qayb qaataha kale. Soo dhow, magacaaga?
Iftaax Saalax Abubakar.
Iftaax, lambarada waa 1 ilaa iyo 7.
Lambar 6.
Lambar 6. Waxaa laga rabaa kumuu ahaa nebigii isagoo sujuudsan qoorta laga jaray?
Nebi Yaxye.
Ya?
Nebi Yaxye.
Waaye, aad baad u mahadsantahay, hambalyaan ku leeyahay. Waa Nebi Yaxye nebiga isagoo sujuudsan qoorta laga jaray. Hambalyaan ku leeyahay, waxaad ku guulaystay alaabtan. Waxaa la yidhahdaa waa rice cooker. Waxaa lagu sameeyaa bariiska lagu karsadaa, electric waaye, qaab koronta ku shaqaysaa. Xayaat Market ayaan kugu talagashay.
Mahadsanidin aan ilaahay.
Aad baad u mahadsantahay. Waa hagaag, weli barnaamijka How Hadiyad ayaynu ku guda jirnaa. Aan sii ka qayb qaataan. Soo dhow, magacaaga?
Cabdiqaadir Macalow Axmed.
Cabdiqaadir, lambarada waa 1 ilaa iyo 7. Hal lambar labood.
Lambar 3.
Lambarka saddexaad aad qabsoomaan. Lambarka saddexaad ee barnaamijka waxaa markaasi ku xusan, waxaad sheegtaa nebi aabbihii nebi ahaa, awowgii nebi ahaa, wiilkiisa nebi ahaa. Nebigaas kumuu ahaa?
Nabi Yacquub. Nabi Yacquub.
Waayahay, aad baad umahadsantaa, hambalyaan ku leeyahay. Waa Nebi Yacquub. Hambalyo. Waayahay, hambalyaan ku leeyahay. Doctor hataa ma adiga oo dental clinic ah dhinaca ilkaha ah? Waayahay, waxaad ku guulaystay alaabtan. Waxaa la yidhahdaa crib macra la yidhahdaa. Waxay samaysaa burka, malawaxa, baankeega, canjarada, ceeshka, wax walba bur ka samaysan. Waana electric, waa qaab korontaad gelinaysaa, dab badan kaama cunayso, tartiibtaada waa daaranaysaa. Xayaad markeedana kugu talgashay.
Waa ku mahadsantihiin.
Waa miisaanka culusna waa taada kuley, waa ku anfice macmacaanka, waa jeceshaada.
Diyaar waa, diyaar waa.
Waa mahadsan tahay. Waa hagaag, weli barnaamijkan ku guda jirnaa. Aan sii ka qayb qaataan. Soo dhow, magacaaga?
Cabdiraxmaan Xasan Cilmi, waa dhawaa.
Cabdiraxmaan, lambarada waa 1 ilaa iyo 7.
5.
Lambar 5 aa qabsa soomaan. Lambarka shanaad waxaa ku xusan, waxaa sheegtaa masaajidka salaada lagu tukado ay u dhiganto ajar cimro.
Kacbada.
Ya?
Kacbada.
Kacbada miya? Aad mahadsan tahay, isku dagaaga maadan garan. Waa hagaag, weli barnaamijka Hoo Hadiyad ayaan ku guda jirnaa. Taabagelintu waa Xayaat Market. Markana la jan weynaa soo istaagay oo Axmarweyne caanka ah. Soo dhow, magacaaga?
Ibraahim Cali Xasan.
Maxaa lagu yaqaanaa?
Weji Marduuf.
Weji Marduuf.
Aad iyo aad.
Ya?
Aad iyo aad.
Weji Marduuf maxaa lagugu bixiyey?
Suuq jaadka ayaan ka shaqaynayay, sidaas awgeed ayaa liigu bixiyey.
Macnaha marduuf ka yar ma kici jiray maade?
Waa maya. Suuq jaadka iyo garaawada ayaan ka shaqaynayay, sidaas awgeed ayaa liigu bixiyey, walaal.
Aa, lagu bixiyey. Marka ninkii ugu horey waxaa tahay magacaas lagu dhajiyo marduufkan. Waxa waaye waa shaqadaada, soo ma?
Haa walaal, haa.
Xirfadaada eed?
Haa walaal, meesha aan ka shaqaynayay iyo meelaha aan ka shaqaynayay ayay ahaayeen. Hadeertaana ay soo afjarantee.
Weji Marduuf waan kula kaftame. Marduuf ka yar macnaha adiga ma kugu filmaya?
Marduuf iyo waxyaabahaas iyo ka badan iyo ayaa hooyooyinka noogu soo xablaayeen, iyo jaadka iyo jabaanada iyo intaas adi sidaas ayay noogu bixiyeen Weji Marduuf.
Dad badan baa ku bixi magacaas.
Haa, ayay Xamarweyne caan igu yihiin.
Waaya, Weji Marduuf waxaa lagaa rabaa lambarada waa 1 ilaa iyo 7.
Waxaan qabsaday 7.
7 ma qabsatay?
Haa.
Waayahay, lambar 7 waxaa ku xusan, sheeg adduunyada qofkii ugu horreeyey ee qof dilay.
Haabiil iyo Qaabiil ayay ahaayeen kuwii oo isdileen.
Kuwii la dilay ee isdileen eygay ahaayeen, Haabiil iyo Qaabiil ayay kala ahaayeen.
Waxaa lagaa rabaa sheeg marka adduunyada qofkii ugu horreeyey ee qof dila. Marka yaa wax dila marka?
Haabiil ayaa la dilay, Qaabiil ayuu dilay. Sidaas ayaan jeclay, walaal, su'aal.
Waa dhowda, waa dhahaa, waa dhowda, waa dhowda, haa.
Qaabiil ayaa la dilay, Qaabiil ayaa la dilay, Haabiil ayaa dilay. Sidaasaan jeclahay, walaal, aad iyo aad.
Adu waa dhowda, laakiin waa isdumarsiinaysaa xoogaa laakiin.
Qaabi, haa, aad iyo aad aan isdawminayo, haa, aad iyo aad, aad iyo aad. Haabiil ayaa la dilay.
Yaana dilay? Yaa dilay?
Qaabiil ayaa dilay.
Waayahay, waad maadsantaa isku dagaaga. Bilowgii horeba ninkaa hore ayuu ka sheegay Marduuf. Dadka markii hore waxay ku malaynayeen Marduuf inuusan miisaanka culsan uusan ahayn, laakiin waaba sheegtaba Haabiil iyo Qaabiil ayna dadkii ugu horreeyay oo isku kala baxaba, laakiin Qaabiil wax dilay, laakiin adiis damarsle wax kugu jira mooye waa dhadhabeed. Sidaa daraaddeed waxaan ku leeyahay, weji Marduuf, hambalyo.
Hambalyo, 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 hambalyo. Aad iyo aad manaa wareysiga iyo aad noo qaadeen iyo bulshada aad soo dhex istaagteen, aad iyo aad aan ugu faraxsanahay. Waxaan kaloo talo ku faraxsanahay bulshada aad iyo aad isku dhex reensan tahay. Aad iyo aad waxaan dareensanahay sida iidii oo kale, dabaaldegii iidii oo kale ayaan aad iyo aad u dareensanahay. Farxad ayaan u dareemayaa.
Farxadda dareemaysaa?
Aad iyo aad, walaal.
Soo dhaweynaysaa ciidamo.
Aad iyo aad, walaal.
Weji Marduuf, weli sidii ma joogtaa weli goobtaada shaqada?
Goobteeda shaqada waa joogaa weli ilaa iyo haddeertaan. Shaah ayaan ka shaqeeyaa hadda.
Marduuf iska dhaaftay?
Aad iyo aad, haa, maqaayadaha ayaan ka shaqeeyaa haddeertaan. Shaah iyo walaal Aamina ayaan la shaqeeyaa, aad iyo aad.
Waayo, hambalyaan ku leeyahay marka. Waayahay, mar kale hambalyaan ku leeyahay. Waxaa ku guulaystay hadiyaddan qaaliga, Master Marduufow. Hadiyaddan waa katal waaye, alaabtii shaaxiga waa lagu samaynaya waa. Hadda maxay dhahay? Shaaxan ka shaqa maxay dhahday?
Aad iyo aad, shaah ayaan ka shaqeeyaa.
Su-aashaada iyo jawaabtaada iyo inaas leedahay iyo hadiyadda ku guulaystay.
Aad iyo aad waxaan ku faraxsanahay, aad iyo aad aan ku faraxsanahay, waxaan ku faraxsanahay hadiideedi Astaan TV, Xayaat Market aan ka helay alaabteedii shaah aan ka shaqaynayay. Tarmuuskeyga waan ka sitaa, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin.
Hadda marka hadda jalmadii shaaxiga waaye, bareeskaa gashanaysaa. Haddaba wax ku karsaa moo?
Haa.
Dab ku karsaa hadda?
Debaan ku kariyaa, haa.
Dab waa iska iloobay markaan.
Insha Allah.
Bareesaa gashanaya, 5 daqiiqa le waaye.
Waa howl fudud.
Dabaa dame iyo roobaa ku soo daayay ma jirto. Tartiibtaa bareeskaa gash, dab badanna makaa cunaya.
Waaya, mahadsanid walaal, mahadsanid walaal.
Aad waa mahadsan tahay.
Aadaa mudan mudnaanta, maasha Allah. Shacibka u soo bareer tagay ayaan kuu mahad celin lahay, adigoo shacibka usoo bandhigtay hadiyadaha iyo su'aalaha wanaagsan aa soo bandhigtay. Aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay, walaal.
Waay, waa mahadsan tahay. Waa hagaag, weli barnaamijka ayaan ku guda jirnaa. Hoo hadiyad aan sii ka qayb qaataan kale. Soo dhow, magacaaga?
Axmed Yuusuf Axmed.
Axmed, lambarada waa 1 ilaa 7.
Maxamed Yuusuf Axmed.
Maxamed Yuusuf miya? Ay, lambarada 1 ilaa 7.
5.
5. Lambarka shanaad waxaa markaasi ku xusan: waxaa sheegtaa masaajidka salaada lagu tukado ay u dhiganto ajir cimro.
Masjid Al-Aqsa.
Ya.
Masjid Al-Aqsa.
Masjidul Waad mahadsantaas, ku dagaaga maada garan.
Aqsa.
Waa hagaag, weli barnaamijka ku guda jirnaa, aan sii ka qayb qaataan kale. Soo dhow, magacaaga?
Ismaaciil Cali.
Ismaaciil, lambarada waa 1 ilaa 7.
5.
Lambar 5. Lambar 5 waxaa ku xusan: waxaa sheegtaa masaajidka salaada lagu tukado ay u dhiganto ajir cimro.
Masjid Maqdis. Maqdis, Masjid Maqdis. Masjid Maqdis.
Oo mahadsantaas, ku dagaaga maada garan. Waa hagaag, weli barnaamijka Hoo Hadiyad ayaan ku guda jirnaa, aan sii ka qayb qaataha kale. Soo dhow, magacaaga?
Cabdullaahi Cabaas Cabdiraxmaan.
Cabdiraxmaan Cabaas miya?
Cabdullaahi Cabaas Cabdiraxmaan.
Cabdullaahi Cabaas, lambarada waa 1 ilaa 7.
Lambar 5. 5.
5. Waxaa sheegtaa masaajidka salaada lagu tukado ay u dhiganto ajir cumro.
Ajir maan dhale.
Ajir oo cumraha, oo cumro camal ay u dhigantaa.
Masaajid lagu dugto.
Salaada lagu tukado ajirkiisa wuxuu u dhigmaa ajir cimro oo kale.
Salaad ma dhada mise masjid dhada?
Waxaan ku dhawaa sheegtaa masaajidka salaada lagu tukado, salaada masaajidkaas lagu tukado waxay u dhigantaa ajir cumro. Haddaba masaajidkaas waa kee?
Okay.
Masaajidkaas magaciisa laga rabaa.
Masaajidka magaciisa hartama. Haddaan isku dayo, Makatul Mukarama. Makatul Mukarama.
Waad masantaas, ku dagaaga maada garan. Weli waxaan ku guda jirnaa barnaamijka Hoo Hadiyadu ay taabagelinayso Xayaat Market, iyadoo Xayaat Market shan xarumood oo kala duwan ay ku leeyihin magaalada Muqdisho. Xaruntii ugu dambeysay dhawaan laga hirgeliyay Cali Kamiin. Aan sii ka qayb qaataan. Soo dhow, magacaaga?
Mikaa'il Suufi Abba.
Makaa'il, lambarada waa 1 ilaa iyo 7.
1.
Ilaa iyo 7.
7.
7 waa la qaat, 7 waa bax.
1.
Lambar 1. Sheeg wax u qalala si uu u qoyo. Sheeg wax u qalala si uu markaasi u qoyo.
Si u qalalo.
Sheeg wax u qalala si uu u qoyo. Wuxuu u qalalaa si uu u qoymo, mar kale u qoymo. Shaygaas maxaa waaye? Waa qalalaa, markuu qalana si uu u qoymo ayuu markaasi u qalalaa. Sheeg wax u qalala si uu u qoyo.
Caleenta miha? Caleenta, caleenta.
Calente?
Geedka, geedka.
Geedka miya? Waad mahadsantaas, ku dagaaga maada garan. Weli waxaan ku guda jirnaa barnaamijka Hoo Hadiyad. Aan sii ka qayb qaataha kale. Soo dhowo, magacaaga?
Maxamed Cali Ibraahim.
Ya?
Maxamed Cali Ibraahim.
Maxamed, lambarada waa 1 ilaa iyo 7.
Lambar 5.
Lambar 5. Waxaa lagaa rabaa waxaad sheegtaa masaajid salaada lagu tukado ay u dhiganto ajir cumro.
Ajir cumro maanaad?
Ay u dhiganto, haa, masaajidkaas magaciisa masaajidkaas.
Su-aasha jawaabteeda haddaa isku dayay, Masjidul Quba.
Ya?
Masjidul Quba.
Waaya, aad baad u mahadsan tahay, waa jawaabta saxda ah. Hambalyaan ku leeyahay. Waa hagaag, waxaan ku leeyahay hambalyo, waxaadna ku guulaysatay hadiyaddan qaaliga, waa makiinada markaasi Moulinex ee cabitaanka lagu shiido oo ay kugu tala gashay Xayaat Market.
Aad waa mahadsantihiin Xayaat Market iyo Astaan. Waxaan idin leeyahay horumar wacan. Hadda ka horan barnaamijkan aan kasoo qayb galay waa ku khasaaray, laakiin maanta alxamdulilah nasiibkeyga waa qaatay.
Hadda kahor ma guulaysatay?
May, waa seeray, hadda ka hor waa gefe. Marka maanta nasiib u yeeshtay, waxaa calaf.
Weli waxaa ku guulay su'aal oo dhowr qof ay soo gaftay.
Wallahi horta aad ugu faraxsanaa maadaama aan, maxaa la yidhahdaa, noqday qofkii su-aashaas dadka dhan soo gafeen oo ka jawaabay. Marka hambalyaa idin leeyahay. Marka Ramadaan kariim, kula caam wa antum bikheer.
Way, aad baad umahadsantaa, hambalyo. Waa hagaag, weli barnaamijka Hoo Hadiyad ayaan ku guda jirnaa oo maanta soo gaara degmada Xamarweyne. Lajan weyna agteeda imaaday. Soo dhowo, magacaaga?
Ismaan.
Ismaan.
Muumi.
Haye.
Waa.
Maxaa lagugu soo daraa, Muumin?
Ismaan Muumi Mugana Cabdi.
Mugana Cabdi, waa yahay. Barnaamijka waa la socotaa ma Hoo Hadiyad waa ku taxantaa?
Waa ku saxnahay, waa ku saxnahay.
Ku saxantaa mase waa ku taxantaa?
Waa ku saxnahay.
Waa ku saxan tahay. Waayahay Cusmaaney, haye, dabcan lambarada waa la socotaa mo?
Haa.
Ya?
Haa.
Meeqa waay lambar 1 ilaa iyo?
Wallaahi 10.
Ya?
Nambar 1 iyo 10.
Maya, 1 ilaa iyo 7 waay.
Iyo 7.
Haa.
Haa.
Hal lambar qabso markaadi.
Saana ku qabsaday.
Maxaa qabsatee?
Nambar 8.
Ee waa idishabe, anaa idilosaay. 8 ba ku jiro.
Nambar 7.
7, 7 waa la qaatay. Lambarada haraan kuu sheegaa marka. Ya, lambarada haraan kuu sheegaa. Lambarada haray waa lambar 2. Ya, sidoo kale waxaa haray lambarka kale hara haddaan ku sheega waa lambar 4 iyo lambar 1.
Nambar 1.
Koowa?
Haa.
Ya, kow ma sheegi kartaa? Waa culus tahay.
Waa culus.
Ya, laakiin aad lajanaa tahay, Cusmaani.
Ranjina.
Waa ku bedeli doonaa xitaa haddaa kasweysaan.
Insha Allah.
Lajan maadaamaa tahay. Ya, waxaan kaa rabaa sheeg wax u qolola si uu u qoyo. Mataqaanaa waxaas?
Walaa xasuusaha.
Ya?
Waa xasuusaha.
Xasuuso, ay xasuuso. Haddaan kuu celiyaa, dhegeystayaa Cusmaaniya, laga aamusayaa. Sheeg wax u qolola si uu u qoyo. Mataqaanaa waxaas maxaa waaye?
Tinta Afrika waay.
Ya?
Afrika.
Tinte?
Tinta oo san oo wareega.
Tinta oo?
Bidaarka.
Ya?
Bidaarka.
Bidaarta ma ahan, bidaarta ma ahan. Ya, weli waa ku ceshan kartaa, fursad kale ku siinaa.
Waa maqanaa walaa. Waa ka maqan, waa soo xasuusaha.
Masa xasuusay? Hadda ma haysaa?
May, may.
Waa ku bedelaa marka.
May, may.
Su'aal kale aan ku siinaa, su'aal kale aan ku siinaa. Su'aashaas waxaa lagaa rabaa inaad ka jawaabtid.
May, waa xasuusaha.
Tan maa soo xasuusanaybo? Meeqa daqiiqan ku suginaa?
May, may, adi muddan waa sooki kaleetaan keenaa. Anokii soo fikir.
Soo ka kaletaa?
Maya, hadda waa fikiraani, hadda waa maqanayno. Ma adinaa tahay. Qalbi male. Qalbi nookiyo, qalbi soo tooso. Nookaasaa aa ku sheegaa.
Markaas ii sheegay.
Nookaasaa xaasa ku keen oo soo qoraa, gacantan kaa saara.
Ee markaas hadiid ma jahayay baa markaas.
Mahay, nookaas adiga sikii rabtidaa keenaysaa.
Goormay naqan kartaa?
Wallaahi waqtigii tahay ma ogi, aan ma sheegayo. Adigaa ku keenaa nookii nambarkaa isiiyeysaa, anaa ku keenaa nambarkaa.
Hadda ma haysid macnaa, ma soo
Mahayo, waa soo xasuusaha.
Meeqa daqiiqa, meeqa maalmood?
Ya mooy, wallaahi waa xasuusaa, waa fikira soonka dambe.
Soonka dambe ah ma gale aa su-aasha ka jawaabe, waa bedelaa mar, waa ku bedelaa.
Nambarka nookaasaan ku keenaa.
Taas ii sheeg marka. Hadda su'aal kale kuu bedelaa, su'aal kale kugu bedelaa. Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya ma taqaanaa magaciisa?
May, baddaasa igelina Robe, madaxweyne Robe aa la dhahaa.
Maya, ra'iisul wasaaraha Soomaaliya waqti xaadirkan.
Cabdi Biraar.
Ya.
Cabdi Biraar.
Cabdi Biraar wallah.
Xamsa.
Ya.
Xamsa.
Ah, bravo. Waayahay, bravo aan ku leeyahay. Maadaama legend uu yahay reer Xamarweyne Cusmaaney, dhowr mar kala duwanna barnaamijka Hoo Hadiyad ka qayb galay, maanta waa guulaysatay. Ya, waxaana ku guulaystay hadiyad ay kugu talagashay Cusmaaney ala subciyo, hadiyad qaaliya ku guulaystay Xayaat Marketan kugu talagashay.
Insha Allah.
Haddaan ku soo qabaa.
Insha Allah.
Haye. Cusmaaney, hambalyaan ku leeyahay. Horta hadiyaddaada kor u soo qaad aan arkana. Maya, hoos soo dhig waxyar. Maxaa waa marka taqaana makiinadan?
Makiina hilbaha waay.
Hilib ma ahan.
Burka, burka.
Haa, burka iyo waxaa lagu shiidaa iyo doolashada ciidaasoo dhamo.
Haa.
Ciidaasoo dhamo.
Haa.
Waxaa kugu talagashay Xayaat Market.
Wallaahi boos wax kaleetana waa la filahaa.
Goormay filay?
Ilaahay agtiisa.
Aa ka filay mo?
Haa.
Maasha Allah, hambalyaan ku leeyahay. Reer Xamrooyin maxaa leedahay?
Xamareyna guul, wax kale ma jiro.
Barnaamij sanadka hore ka qayb gashay, ma xasuustaa su-aashaa ku weydiiyey?
Balaasinkaan qalada ahayd, hadda tan waa saxsan tahay.
Tii hore?
Tii hore qalad.
Dad maxay ku dheheen?
Maana koobiya i galan, maana koobiya ii dhegan.
Baarkomi ku tageen. Waaya, hambali Cusmaani. Haye. Ya.
Waa habeen adaga khabiil iyo khabiil waay.
Maxaa waay?
Khabiil.
Iyo?
Iyo Habiye.
Iyo Habiya. Tii hora Habiy maan. Waa hagaag, weli barnaamijka Hoo Hadiyad ayaan ku guda jirnaa. Qaybihii dambe barnaamijka ayaan soo gaarnay. Laba lambar oo qura ayaa soo haray, waana lambarka markaasi labaad iyo lambarka waxaa markaas soo haray afraad. Haddaba soo dhowow, magacaaga?
Axmed Cabdiraxmaan Cali.
Axmed, lambarada laba lambar keliya soo harto soo ma?
Haa.
Haya, lambar qabso.
Lambar 1.
1 hadda waa Cusmaaniya la siiyey.
Haa, lambar 4.
Lambar 4 miya? Lambar 4 waxaa markaasi ku xusan, waxaa sheegtaa, sheeg laba rakacdood ee ka khayr badan kana fadli badan adduunyada wax yaala oo dhan.
Labada rakac ee salaad subax ka horeyso.
Waaya, aad baad umahadsantaa, hambalyaan ku leeyahay. Waa jawaabta saxda, waa labada rakacdood ee ka horeysa salaada subax. Waa hagaag, hambalyaan ku leeyahay. Waxaad ku guulaystay hadiyadan qaaliga ay kugu talagashay Xayaat Market, waana waffle ee maker waaye. Waxay samaysaa waffleka lagu sameeya alaabtan qaabka camal kusoo baxaysaa, burka waa la gelina, waa la sameynaa, dhag alaabtaasa ku turanaysaa. Xayaat Marketan kugu talagashay.
Xayaat Market iyo Astaan TV aad iyo aad ay mahadsan yihiin barnaamijka ay noo wadaan.
Waaya, aad waa mahadsantahay. Waa hagaag, weli barnaamijka Hoo Hadiyad ayaan ku guda jirnaa. Waxaa markaas siinaya ka qayb qaataha kale ee na soo gaaray maanta. Soo dhow, magacaaga?
Cali Yuusuf Sheekh.
Cali, lambarada waa hal lambar qoraa soo haray. Lambarkaan su-aasha si toosan ku weydiin doonaa. Sheeg wax leh weji iyo 21 indhood oo aan waxba arag.
Shumaanka. Shumaanka. Shumaanka.
Shukumaanka. Haa, waad mahadsantahay, isku dagaaga maada garan. Waaya, ka qayb qaataha kale ayaan siinayaa. Soo dhow, magacaaga?
Maxamed Cali Nuur.
Maxamed, hay, lambarada waa 1 ilaa iyo 7 ay ahaayeen, hal lambaraa soo haray. Toosaan ku weydiin doonaa su-aasha. Su-aasha waxay ku leedahay, waana lambarka markaasi ee labaad, sheeg wax leh weji iyo 21 indhood oo aan waxba arag.
Sarwaalka. Sarwaalka.
Sarwaalka miya? Waad mahadsantahay, isku dagaa ma garan. Aasii ka qayb qaataha kale, soo dhow, magacaaga?
Waa dhuwa, Cabdiraxmaan Jamaal Maxamed.
Cabdiraxmaan, lambarada waa 1 ilaa iyo 7.
1 ilaa 7 waxaa dooranaa lambar 4.
Ya.
Lambar 4.
Lambar?
4.
4. Waayahay, lambar 4 waxaa hal lambar qoraha soo haraba, waa lambarkana aan kuu sheego. Waa lambar 2. Sheeg wax leh weji iyo 21 indhood oo aan waxba arag.
Barmarada. Barmarada.
Barmarada miya? 21 indhood meelada wax ma aragta miya?
Lugaheeda walaa afkeeda indhin wejina waa leedahay, indho ma laha.
Waad mahadsantahay, isku dagaaga maada garan. Ka qayb qaataha kale ayaan siinayaa. Soo dhow, magacaaga?
Magacayga Ayuub Jeylaani Khaalid.
Ayuub, lambarada waa Ay, aad iyo aad. Ayuuba, hal lambar qoraa soo haray, waana lambarka labaad. Waxaana ku xusan: sheeg wax leh weji iyo 21 indhood oo waxba arag.
Najiib, su-aashaas jawaabteeda haddaa isku daya, waxaa inay tahay dhaadhuuga.
Waaya, aad baad umahadsantaha, hambalyaan ku leeyahay. Waa laadhuuga, wax weji leh iyo 21 indhood, haddana waxbaan arag. Hambalyaan ku leeyahay. Waa hagaag, hambalyaan ku leeyahay. Waxaad ku guulaysay hadiyadan qaaliga oo ay kugu talgashay Xayaat Market, waxaana markaasi ay tahay makiinadii khudaarta, hilibka, waxaa dhan lagu shiidanayay.
Najiib, aad iyo aad ayaad umahadsantihiin. Horta barnaamijkan in muddaa ka daba wareegayo, waqtiga socda ilaa hadda. Waxaa maanta qorneed inaa mataqaana ka qayb qaato, waana ku guuleystay, alxamdulilah. Waxaan leeyahay Xayaat Market iyo Astaan TV intaba waa mahadsan yihiin, aad iyo aad waa mahadsan yihiin. Mar walbana waxa waaye dhiirigeliyaal ayayna tihiin. Waxa waaye mar walbana dadka shacabka hadaasaan u dhiirigelisiin, ayagana waxa waaye mataqaanaa ay sheegeen aad iyo si dhiirigelisa.
Aad baad umahadsantahay. Waa hagaag, halkaa ayaan ku soo gabagabeynayaa, daawadayaal, barnaamijka Hoo Hadiyada aad kala socoteen Astaan TV. Inta barnaamijka caynkan oo kale aynu ku kulmi doonaa been dambe, waxaan kaaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. Sheeg wax u qalala si uu u qoyo.
Tinta oo Afrika waay.
Ya?
Afrika.
Tinte?
Tinta oo saan oo wareega.
Tinta oo?
Bidaarka.
Ya?
Bidaarka.
Su'aal kale aan ku siinaa. Su-aashaas waxaa lagaa rabaa inaad ka jawaabtid.
Sooki kaleetaan keenaa.
Sooka kaleta.
Hadda waa fikiraani, hadda waa maqanayno, ma eedanaa tahay. Qalbi ma leh, qalbi nookiyo, qalbi soo tooso nookaasaa aa ku sheegaa.
Markaas ii sheegay.
Nookaasaa xaasa ku keen oo soo qoraa, gacantan kaa saara.
Ee markaas hadiyad ma jahayay baa markaas.
Mahay nookaas adiga sikii rabtidaa keenaysaa.
Barnaamijka Hoo Hadiyad waxaa taabageliyey Xayaat Market.